Badan baa qabi doontaa. Daahitaanka ka mid ah, dadka qaarkood oo foomkooda lawaan doonaa ka mid ah. Waxaa ka mid noqon doontaa dadka waraaqaha isbitaalka la yimaada dhalashada cidda ku dhaleen baa yaa dhalin lagu yeelan doontaa. Laakiin intaa waxaa rabaa inaad loo dulqaadatiin. Kuwa aan keenna waa kuwiinni, kuwa maqanna waa kuwiinni. Waan daba soconaynaa. Waxaan xafiiska u keennay county commissioner ilaa qofka u yeer aan u keennay waxaa waaye inaad bal horta laisbarto. Fursad weyn mata mise maaho? Fursad weyn mata mise maaho? Waxaan u malaynayaa wixii hadda ka bilaabatay county commissioner kee waay ma dhehaysiin dadka, soo maaho? Markaa ninka meesha fadhiyo waay, waa nin fiican, waa nin jecel dadka inuu soo dhex socdo oo qof walba u ogaado xaaladiisa. Ilaas waxaan anaga aragnay inigana inaan ii sheegna waay. Chiefkiina hadduu dhahay xafiiska dhalashada xoogaa waxaa ka jirta caqabad oo niman brokers waa waxaan anaga aragna, soo maha? Haddana waxaan ii sheegaynaa wanaagga uu xafiiska lagu leeyahay. Marka walaalayaalo, maadaama aan iga soo daahna, haddana dhaliisha yar aan yeelanayn anaga hagaajinayna, ma niga tegayno. Waxaan rabnaa inaan hadalka aan kusoo koobo. Waraaqahan intuu aan wadna waa waraaqa late registration. Late soo magaraysid? Hal cunug oo isbitaal lagu dhalay waraaqdiisa ma wadna hadda. Ilmaha xaafadaha ku dhashay, xaafadaha markaa ku dhashin, chiefkaa jooga, waxaa la rabaa inaad u tagtiin oo waraaq notification ay ka qaadatiin, sifad niila dhihin cunugiina leeto wuu daahay. Dad baa waraaqa dugsi noo keena, soo mayn? Soo ma jirin? Waraaqaha dugsiga dowladda ma aqoonsana, hadda ka dambe iska ilaaliya. Waxaa la rabaa qofka cunuga cidda markuu ku dhasho inaad subaxiiba aad sheegto dhada chief waraaq notification masiib. Haddii kale isbitaalka aad anaga ma joogayno, hay'ad baan iska nahay, berri waa tegaynaa, ma wax dan baan iga tagay. Laakiin waxaan rabnaa cilmiga aan isiin inaad ka faa'iidaystiin. Bwana County Commissioner, pole, nakuwa naongea lugha ya kinyumbani kidogo kufafanua vile tulikuja na hii process vile ilitake, kwa sababu waliongojea sana. You have to explain to